أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. Darsigeen wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 76aad ee Suuratulqasas ka mid ah. Qisadan ama suuraddan qaybahan ugu dambeeya waxay tilmaan u yihiin yani maalka oo lagu kibro sida uu yahay iyo natiijada ugu dambaysa ee arrinkaasi uu ku dhammaan doono, sida ay tahay in yani maalka hadduu Ilaahay qofka uu siiyaay uu Ilaahay ugu aqoonsaday uusan ugu kibrin. Qiso ku saabsan ninka la yihahda Qaaruun oo tusaale u ah nin maalkiisa ku kibray iyo meesha uu ku dambeeyey ay aayadahani ku saabsan yihiin. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina Qaaruuna, midka Qaaruun la yidhaahdo, kaana wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoladiisa ayuu ka mid ahaa. Fa bagaa, wuu kibray, calayhim, ayaga korkooda ayuu ku kibray. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi, kaydka xaggiisa waxaan ka siinay, maa shay ayaan siinay, inna mafaatixahu, furayaashiisuba, latanuu'u, ay cuslayn, bilcusbati, koox, ulilquwati, xoog u saaxiib ah. Id waqti qaala lahu qowmuhu, reetolkii ay ku yidhaahdeen, laa tafrax, kibrin, ina Allaha, Ilaahay, laa yuxibu, ma jeclo, alfarixiina, kuwa kibra ee maalkooda intay ku farxaan kibir u isticmaala, Ilaahay ma jecle. Qaaruun ninka la yidhaahdo ee reer Banu Israa'iil ayuu ahaa, qoomka Nabi Muuse ayuu ka tirsanaa. Ilaahay maal ayuu siiyey, maalkii ayuu ku kibray. Halkaas waxaan ka fahmaynaa diinteenna Islaamku inaysan aqoonin nin jeclaysi iyo kana reerkaas ka soo jeeday iyo kana nabiga la dhashay. Haddii qofka camalkiisu uu xumaado, wax ay u tarayso ma ay jirto. Fircoon waxa loo eedeynaya waxay ahayd kibirka oo uu ku kibirsanaa awoodda xagga maamulka Ilaahay uu siiyey, ciidamo badanna wuu lahaa. Marka nin wuxuu ah xagga awoodda ku takrifalay oo u isticmaalay awooddii Ilaahay uu siiyey inuu addoommaha Ilaahay uu ku cadaadiyo oo uu si xun ugu galo, si naxariis darro ayuu dadka u ciqaabi jiray. Dhanka kale, Nabi Muuse qoladiisii oo yacni suuraddu say uga hadashay iyo qisooyin suurado kale aan kusoo marrayba, ayaga yacni la badbaadinaayey oo Nabi Muuse waxa u yimidba ay ahayd in dhibaatada ay ku jiraan uu ka qaado oo ay xoroobaan oo ay dad jira ay noqdaan. Dadka sidaas loogu dadaalayay yaa haddana waxaa ka soo dhexbaxay nin maal Ilaahay uu siiyey oo maalkii si xun ugu dhaqmay. Marka Fircoon wuxuu lagu eedeynayana camal uu sameeyey oo xun ayuu ku xumaaday, Qaaruunna camal xun oo uu sameeyey ayuu ku xumaanayaa. Haddaba abtir ma aha arrintu, arrintu waa camal. Ciddii camalkeeda ay xumaato, qoladay dooniba ha ahaatee, natiijo xun ayay ku dhammaataa. Qoladii camalkeedu u wanaagsanaado, cidday dooniba ha ahaadeen Ilaahay agtiisa qiimo ayay ku yeeshaan. Inna akramakum cinda Allaahi atqaakum. Ilaahay agtiisa waxaa sharaf lagu leeyahay oo dadku ay u kala fadli badan yihiin sida ay Ilaahay uga kala cabsi badan yihiin. Marka diinteenna Islaamku maaha diin lagu abtirsado ma ahan oo yacni waan u dhashay sida qabiilka loogu abtirsadoo kale ma ahe, waa diin lagu camal falo ama lagu dhaqmo. Ciddii ku dhaqanta ayaa sharaf ku gaarta, ciddii ka leexatana hoos ayay ku gashaa. Sida xadiidka buu ahaa, Ilaahay kitaabkan dadna kor ayuu ugu qaadi, dadna hoos ayuu ugu dhigi. Marka ina Qaaruuna, ninka Qaaruun la yidhaahdo, kaana wuxuu ka mid ahaa min qowmi Muusa, Nabi Muuse qoladiisa ayuu ka mid ahaa. Fa baqaa, wuu kibray, calayhim, korkooda ayuu ku kibray. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi, kaydka xaggiisa, xoolaha faa'idka ama ka dheeriga ah baahidiisa ee uusan u baahnayn ee uu kaydsanaayo ama uu meel dhiganaayo, sida uu kaydkaas isu korsaaraayo isu korsaaraayo wuxuu gaaray. Wa aataynaahu, waxaan siinay, min alkunuusi, kaydka xaggiisa waxaan ka siinay, maa shay ayaan siinay, maal ayaan siinay, inna mafaatixahu, furayaashiisu, latanu'u, ay cuslayn, bilcusbati, koox oo ulilquwati, xoog u saaxiib ah. Yacni furaha khasnadaha lagu furaayo.
Furayaashaas say u tiro badan yihiin, yaa dad aada u tiro badan, taqriiban ilaa 40 oo kale ah oo niman oo xoog waaweyn ayaa waxay culays ku qaadayaan furayaasha khasnadaha lagu furo. Haddii furayaal la isku dardaray la qaadi la'yahay, maalkiibaa la qaadi haddii la yidhaahdo intee buu gaaraya? Way macnaha furayaashii keli ayaa la qaadi la'yahay. Waataynaahu waxaan siinay min alkunuusi kaydka xaggiisa maa shay ayaan siinay, ina mafaatixahu furayaashiisu kaydkaas furayaasha lagu furaba latanu'u ay cusleen bilcusbati koox oo lilquwati xoog u saaxiib ah. Id waqti qaala lahu qowmuhu qoomkiisu ay ku yidhaahdeen laa tafrax niyow ha kibrin. Faraxa yacni oo qofku uu yani imbisaad sameeyo oo uu farxo, faraxa caadiga la diidi maayo, waaba loo baahan yahay, ajir baa laga hela qof mu'mina in qalbigiisa farax la geliyo oo laga qosliyo oo idkhaalu suruur fii qalbi lmuslim ajir badan ayaa ku jira. Marka laakiin middan waa kibir oo yani farax oo kibir uu ku jiro. Qoomkiisa waani waxay ku dhaheen laa tafrax farxin, in Allaha ilaahay laa yuxibu ma jeclo alfarxiina kuwa farxa, yani kuwa kibra ilaahay ma jecle. Wabtaqi raadso fii maa aataaka allaahu ilaahay wixii uu ku siiyey oo maal ah addaara alaakhirata daarta aakhira ku doono. Bimacnaa intaad sadaqaysato sawaabka ka xasilaaya aakhira meel fiican aad ku heshide, xoolahan ilaahay uu ku siiyey ha ku kibrin eh aakhiro ugu shaqayso. Maxaa yeele maalka wanaagsan ciddii ilahay uu gacanteeda uu soo geliyo waxay ku heli kartaa jannada meelaha ugu sarraysa sida fiican markay u isticmaasho. Waa meesha xadiidku uu dhihi jiray dahaba ahlu duhuuri bidarajaati alculaa waannaciimi almuqiim. Nimankii fuqarada ahaa yaa waxay rasuulka ilaahay wixii ajri ahaa nimanka maalqabeenka ayaa qaatay. Sababtu maxay tahay? Yusalluuna kamaa nusalli wayasuumuuna kamaa nasuumu wayatasaddaquuna walaa natasadaq. Yacni xagga cibaadaadka waynala wadaagayaan, salaadna waynala tukadaan, soonkana waynala soomaan, waxayna dheer yihiin sadaqa ayago ay baxsan karaan oo maalkeeda ayay haayaane, yaanan anagu maalkeeda aanan haynin sadaqaysanin. Marka saas daraaddeed intii aan samayn karnayn markii cibaadaadka inala sameeyaan haddana ayna sii dheeraadaan inay wax sadaqaysteen, xoolahoo dhan ayagaa qaadanayaan. Marka qofku markuu ahlu khayr u yahay oo maal ilaahay gacantiisa uu soo geliyo, maalkaasi wujuuh wanaagsan oo khayr ayuu ku bixinayaa, danta guud ayuu kaga shaqaynayaa, ajir ayuu ka helayaa. Marka waxaa li Qaaruunow, maalkan ilaahay uu ku siiyey daarta aakhara ku doono oo camal daarta aakhara ku anfici doono adduunyadan ka samayso. Wabtaqi raadi fii maa aataaka allahu ilaahay wixii uu ku siiyey addaar alaakhirata daarta dambe ku raadi. Walaa tansa hana iloobin nasiibaka qaybtaada ama nasiibkaaga oo min addunya adduunyada ah. Bimacnaa maalkaaga oo dhan aakhara ku raadiyo kulli wada baxso lagu dhihi maayo, ee adduunyada nolol ayay kaa rabtaaye, adduunyada waxaa rabaa inaad ku noolaato, aakharana u shaqaysato. Waa sida diinteenna ay wasadka u tahay. Haddaad xoolo bixinaysana kulli ha wada bixinin, kullina ha wada haysanin, meel dhexe ka samee. Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaaman. Laa tajcal yaddaka maqluulatan ilaa cunuqika walaa tabsudhaa kula albasdi. Bakhaylna ha noqonin, mid kulliis wada dhaafiyana ha noqonin hadhow shallaaya. Marka adduunkaagana dhaqo, aakhiradaadana u camalfal. Qofka mu'minkaa tawaasunkaas iyo balansigaas ayaa loo baahan yahay inay noloshiisu ay ahaato oo wasadkaas uu ku socdo, dhinacna uusan uga bixin manhajka ilaahay. Waxaa li walaa tansa ha iloobin nasiibaka qaybtaada oo min addunya, adduunyada nasiibka aad ku leedahayna ha iloobin. Wa axsin ixsaan samee kamaa axsana allaahu ilayka, sida ilaahay uu adiga ixsaan kuugu sameeyey addoommaha ilaahay ixsaan ugu samee. Maalkan la qaadi la'yahay furayaashiisa ilaahay ayaa ku siiyey, waana lagu imtixaamayaa. Waxaa la fiirinayaa addoommaha ilaahay sida aad maalkaasi uga dhaqaalaynaysid, maadaama ilaahay marka horeba adiga uu ku siiyey, qofkaas kale aan haysanin wuu siin karay, laakiin waa la isku imtixaamayaa. Kan aan haysaninna bal inuu sabraayaa la fiirinayaa, kan haystana bal inuu bixinayaa la fiirinayaa. Marka waxaad samaysaa wa axsin wanaag samee kamaa axsana allaahu ilayka, sida ilaahay uu kuugu ixsaan falay oo kale. Walaa tabqi ha dalbin alfasaada xumaan fi lardi, dhulka ha ku raadinin. Qofkii maal haaya haddii uu dhinaca wanaagsan u isticmaalana ajir badanaa laga helo, meel fiican ayuu tegaayaa. Haddii maalka si xun loo isticmaalana saamayn xoogle ayuu leeyahay, dad badan ayaa maal jacayl daraaddii yaa laga yaabaa inay xumaato ugu dhacaan. Marka walaa tabqi alfasaada, fasaad ha raadinin fi lardi dhulka. Maalka aad haysato inaad dhulka ku fasaadiso, dadka isku dirto oo xumaan aad ka shaqayso oo macaasi iyo dhiirigeliso, maalka saas oo isticmaalin. Maxaa yeelay in Allaha ilaahay laa yuxibu ma jeclo almufsidiina, kuwa mufsidiinta ilaahay ma jecle.
Markii saas Qaaruun loola hadlay oo loo caqli celiyey oo li adduunkaaga iyo aakhiradaada isku wado, addoommaha Ilaahay ixsaan u samee, adba Ilahay baa ixsaan kuu sameeye, bal jawaabtii uu ku hadlay aan fiirino. Qaala wuxuu yihi Qaaruun, inamaa uutiituhu, inamaa in kale ma ahe, wax kale ma jiraane, uutiituhu maalkan aad sheegaysiin waa la isiiyey, waxaana laigu siiyey calaa cilmin, cilmi korkii oo cindii aniga agtayada ahaaday, oo sida loo shaqaysto wujuuhda kasbiga inaan aqaano ayuu Ilaahay ii siiyey. Marka waxaan aad leedihin waa Ilaahay baa ixsaan kuu siiyey, intaa iska dhaaftaan iweydiiyo horta maalkan sida aan ku helay. Maalkan raganimo aniga aan leeyahay iyo aqoon aan u leeyahay sida xoolaha loo kasbo ayuu xoolahan iga soo gaaray, ee waxaan ixsaan iigu sameeyey oo isiiyey ma jirto. Wuxuu diidan yahay wa axsin kama axsana Allahu ilayk, Ilahay ixsaan buu kuu sameeyey oo maalkan ayuu ku siiyey. Wuxuu leeyahay maalkan see la ii siiyey oo Ilahay uu ii siiyey? Anigaa shaqaystay. Inamaa uutiituhu waa la isiiyey calaa cilmin, cilmi korkii oo cindii aniga agtayda ahaa, ogaansho Ilaahay og yahay inaan istaahilo maalkan iyo anigoo aqaana sida loo shaqaysto ayaan maalkan ku shaqeeyey. Markaasaa Ilahay u jawaabay, wuxuu yidhi awalam yaclam, miyuusan ogeyn, ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qablihi hortii min alquruuni ummadaha man mid huwa asaguba ashaddu ka daran minhu asaga xaggiisa quwatan xagga xoogga, wa akharu ka badan jamcan kulminta, walaa yus'alu la weydiin maayo can dunuubihim dembiyadooda laga waraysan maayo almujrimuuna dembiilayaasha. Markii Qaaruun uu yidhi maalkan anigaa la isiiyey oo waxaa laigu siiyey cilmi aniga anoo aqaano sida loo shaqaysto, yaa Ilahi wuxuu yidhi awalam yaclam, miyuusan ogeyn kan saa u hadlaaya, ana Allaha Ilaahay qad ahlaka inuu halaagay min qabli hortii min alquruuni ummado man mid inuu halaagay huwa asaguba ashaddu ka daran minhu asaga xaggiisa quwatan xagga xoogga. Qaaruun niman ka xoog badan oo reer Caad iyo reer Tamuud la yidhaahdo inuu Ilaahay halaagay miyuusan ogeyn. Wa aktaru ka badan jamcan xagga maal ururinta, maalqabeen ayay ahaayeen, dad barwaaqaysan ayay ahaayeen, barwaaqadaas iyo maalqabeennimadkaas waxba uma tarinin. Qaaruun taas muu ku cibro qaatay, wuuna yaqaanaa taariikhdaas dadkaas ku dhacday iyo meesha ay ku dambeeyeen. Marka waxaa kaloo la yidhi marka walaa yusalu can dunuubihim mujrimuun, dembiilayaasha la weydiin maayo dembigooda. Bimacnaa waxaan loo weydiinaynin, yani Ilaahay wuu og yahay yani waxay soo sameeyeen. Inkastoo aayado kale ay tilmaamayaan meelaha qaarkood mawaaqif la isku weydiinay jirto oo Ilahay uu leeyahay, waxaa la dhihi doonaa waqifuuhum inahum mas'uuluun, bal joojiya hala warayste eh. Marka taasi waraysigaasi mid xaqiiqa raadin oo cilmi laga korsanayo ma aha, ayaga dembigay galeen baa lagu qodqodayaa. Marka dembigoodu iska cad yahay, calaamadihii ay dembiga kusoo galeen ayaa ku dhegsan. Yucrafu almujrimuuna bisiimaahum, calaamadooda ayaa lagu yaqaanaa. Marka la weydiinba maayo, walaa yus'al la weydiin maayo can dunuubihim dembiyadooda almujrimuuna dembiilaasha la warsan maayo dembigooda, maxaa waaba la yaqaanaaba. Fakharaja wuu soo baxay Qaaruun calaa qowmihi, qoomkiisa ayuu kusoo baxay, fii ziinatihi quruxdiisa isagoo dhexda uga jira. Maalin ayuu dhoolatus ayuu samaynayaa ama dabaaldeg, dadkii ayaa marka usoo saftay. Waxaa ninkaas marka meesha isugu keenay ee uu dadka tusinaayo yuu Ilaahay inoo tilmaamayaa. Fakharaja wuu soo baxay Qaaruun calaa qowmihi, qoladiisa ayuu kusoo baxay, fii ziinatihi labiskiisii iyo quruxdiisii isagoo ku dhex jira. Marka sidaas ay isugu toosan tahay loo arkay, yaa qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yuriiduuna doonaayeen alxayaata addunyaa noloshaan adduunya kuwa ay la weyntahay, waxay yidhaahdeen yaa layta lanaa shallaytadeenna imuu noo sugnaado mila maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun waxa la siiyey oo kale. Innahu Qaaruun laduu xadin nasiib mid u saaxiiba ayuu ahaaday cadiimin oo weyn. Markii uu dhoolatuskii soo sameeyey uu soo bandhigay waxyaaba cajaa'ibna uu soo bandhigay, yaa dadka indhahooda garaadkooda uu yahay wax hortooda yaalla yaa ku ta'afuray. Markaas waxay tamaniyeen in sida Qaaruun maal badan loo siiyo oo kale ayagana in loo siiyo. Qaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen yuriiduuna doonayeen alxayaata addunya nolosha adduunyo, waxay yidhahdeen yaa layta lanaa shallaytadeenna muu noo sugnaada mila maa uutiya Qaaruunu, Qaaruun wixii la siiyey oo kale. Inahu laduu xadin dheef mid saaxiib cadiimin oo weyn ayuu ahaaday. Wa qaala aladiina uutuu lcilma, wa qaala waxay yidhahdeen aladiina kuwii uutuu lcilma cilmiga la siiyey waxay ku yidhahdeen weylakum halaagiinna eh hawaabullaahi Ilaahay hawaabkiisa ayaa khayrun ka khayr badan liman aamana wa camila saalixan, qofkii Ilaahay rumeeyo camal wanaagsan la yimaada. Meeshan mabaadi ayaa loo baahan yahay. Dadka aan mabaadida aaminsanayn adduunyada ayaa la qiimo badan. Marka haddii maalan qof ay arkaan waxoogaa adduunya dhalaalkeeda isku haysta, ninkaa nasiib badana inay dhahaan baa laga yaabaa. Waxaasi marka miisaan ma ah. Haddii adduunyada Ilahay agtiisa ay miisaan ka leedahay, gaalada ma uusan siiyeen adduunyada. Kaneeca hadday u dhigantay garabkeeda, gaalada waxba muuna siiyeen ayuu Ilaahay leeyahay.
Marka qofka muminka waxaa la rabaa wuxuu wax ku miisaamayo oo wax ku qaadanaayo inay tahay qiyam iyo akhlaaq ee uusan noqonin ruux beec ah oo hadba meeshii yacni uu suuqu ka furan yahay alaabtiisa dhigto oo yidhaahdo aniga mabda'iguba waa meesha kolba dantayda ay ku jirto oo maslaxadiisu un daba soco. Taas waxaa lagu yaqaana munaafiqiinta oo wax mabaadi ah oo ay rumaysan yihiin ay jirto, maslaxadooda meesha ay gasho ayay ka dabagelayaan. Markaasaa kuwaas waxay yidhaahdeen Qaaruun wixii la siiyo oo kale maanala siiyo, sidaas ayay yidhaahdeen. Laakiin dadka aqoonta le waxay yaqaanaan ruuxani dhaldhalaal adduunye oo haysto oo sida uu ku helay iyo dhulka uu ku taagan yahay uu yahay dhul aan qiimo lahaynoo ruux markii la weydiiyo ruuxan sideebu waxaan ku helay ama siduu meeshaan ku tegay, yani ruuxii uu dhahayo wax xun uu ka tilmaamaayo, yani dhaldhalaalkeeda laguma kadsoomaayo. Haddii wax adduunka joogo oo dhan ruux la siiyo oo adduunyada ah oo yani qiyam iyo mabaadiin uusan lahayn, maalkaas wuxuu u taray ma ay jirto. Marka waqaala aladiina kuwii waxay yidhahdeen uutul cilmi, cilmiga la siiyey, waylakum halaagiinne eh kuwiina adduunye doonka ahow, adduunye qiimo male waxbaa israacinina eh, hawaabullaahi ilaahay hawaabkiisa ayaa khayrun khayr badan liman aamana, midkii rumeeyey, wacamila saalixan camal wanaagsan sameeyey. Walaa yulaqaaha arrinkan lala kulmin maayo oo adduunyada inta meel la iska dhigo aqoonta iyo cilmiga laga shaqeeyo, qofkii dhalaal adduunye la siiyana aan waxba indhaha loo taagin la ogaado wax dhammaan inay tahay, taas ayada waxay walaa yulaqaaha lalama kulmiyo ila asaabiruuna, kuwa sabra ma ogiye. Kuwaas Allah inagu daro sabirka badan oo mabaadidooda ilaashado oo adduunyadan iyo qiimo darideeda aan mabaadidooda ku bedelaynin. Walaa yulaqaaha ila asaabiruun, kuwa sabra baa lala kulmiyaa. Ninkii Qaaruun ahaa ee laga waayey ixsaan samee ee yidhi aniga raganimadayda ayaan maalkan ku kasbaday, yaa Ilaahay wuu ciqaabay. Fakhasafnaa waan la goynay bihi asaga wa bidaarihi iyo gurigiisa alarda, dhulka ayaan la goynay asaga iyo macala gurigiisii maalka u yaallay oo dhan ayaa dhulka meeshii ay kaga aadanaayeen ay ka joogeen yaa amar la siiyey, waxaa li u banneen dhulkii ayaa u banneeyey. Marka dhulkii ayuu ka dhacay. Ruux markuu dhulka ka dhaco xaguu ku istaagi? Marka meel uu ku istaagi mana naaru jahannama salkeeda buu ku istaagi doonaa. Marka waxaa ku dhacay ninkii Qaaruun ahaa, fakhasafnaa waan la goynay bihi asaga wa bidaarihi iyo gurigiisaba alarda, dhulka ayaan la goynay. Famaa kaana lahu uma sugnaan min fi'atin koox yansuruunahu u gargaaraan min duuni illaahi ilaahay sokadiisa, wamaa kaana muusan ahaanin min almuntasiriina kuwa gargaarsada. Yani marka dhulka lala gooyey koox gurmad ah oo burburka ka soo qabata oo wiish intay u raariciso isagoo hoos sii socod soo celisa male, asaguna mid gargaarsada muuna ahan. Leanna ruux labadaas arrimood buu ku badbaadaa, inuu asagu isku filan yahay oo xooggiisa uu isticmaalo, iyo inuusan isku fillayn dad kale inay garab u noqdaan. Ninkan asagaa dad garab u noqdana muusan helin, asna iskumuna filaanin. Fakhasafnaa bihi wa bidaari alarda famaa kaana lahu uma sugnaan min fi'atin fi'o oo yansuruunahu min duuni illaah, koox usoo gargaarta ilahay sukadiisa ma helaayo. Wamaa kaana asna muuna ahan min almuntasiriina kuwa loo gargaarana kuwa gargaarsada oo asaga isku filaada oo wixii kusoo socda iska celiya ma uusan noqonin. Wa asbaxa aladiina tamanaw makaanahu, wa asbaxa waxay ahaadeen aladiina kuwii tamanaw tamaniyeen ama jeclaadeen makaanahu booskiisa bilamsi kuwii shalay booskiisa jeclaysanaayey waxay noqdeen yaquuluuna inay yidhaahdaan weyka yaab eh ana allaha ilaahay yabsudu risqa, risqiga wuu waasiciyaa liman yashaau ciduu doono oo min cibaadi addoomihiisa ka mid wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa. Lowlaa an mana allaahu ilaahay inuu nagu galladaystay ma ahaateene calaynaa korkanaga uu nagu galladaystay ma ahaateene la khasafa bina dhulku nala goyn lahaa. Weyka yaabe annahu sha'niye laa yuflixu ma liibaanaan alkaafiruuna gaaladu ma liibaanaan. Yani markii dhulkii lala gooyey kuwii indhahooda yani wax hortooda yaallo un kolba wax ku qaadanaya caadifadooduna ay hogaaminaysay waxay yidhaahdeen ilaan Qaaruun saana u dambaysay waan siganayba, ilaahay inuu naga badbaadiyey oo uu na sugay ma ahaateene sidiisoo kale baan noqon lahayn. Marka asbaxa waxay noqdeen aladiina kuwii tamanaw tamaninaya ama jeclaadeen makaanahu booskiisa bilamsi shalay yaquuluuna inay yidhaahdaan weyka yaab eh ana allaha ilahay yabsudu risqa liman yashaau, risqiga ciduu doono ayuu u waasiciyaa oo min cibaadi addoomihiisa ka mid oo yaqdiru wuu ciriiriyaa ciduu rabana wuu ku ciriiriyaa. Lowlaa an mana allaahu ilaahay inuuna galladaystay ma ahaateen calaynaa korkanaga uu nagu galladaystay ma ahaateene la khasafa bina wuu nala goyn lahaa ama la khusifa bina waa nala goyn lahaa. Weyka yaabe annahu laa yuflixu kaafiruun gaaladu ma liibaanaan. Tilka daaru alaakhira, tilka taas addaaru alaakhiratu ee daarta dambe ah, yaa raba daarta dambe inuu janno galo. Waxaa lihi tilka taas addaaru alaakhiratu ee daarta dambe ah najcaluhaa waxaan u yeelaynaa liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonaynin.
Culuwan sarrayn fil ardi dhulka dhexdiisa aan sarrayn aan ku rabin, walaa fasaadan fasaad aan ku rabin. Waalcaaqibatu ciribta dambena lilmuttaqiina ayay u sugnaatay kuwa muttaqiinta ah. Daarta aakhira waxaa iskale dadka adduunyada marka la joogo isqaadqaadka iyo shuhrada iyo caannimadka iyo aan waxba ku falaynin. Qofka ahlu khayrka ee mu'minka ah in la sheeg sheego iyo inaan la sheegin ayaa uga fadli badan oo una ka jecel yahay. Laakiin dadka qaarkiis haddii la sheegi waayo oo la qaadqaadi waayo wayba qandhanayaanba, inay jiradaan baa laga yaabaa. Aakhare ciddii rabtay adduunyadan oo dhani waxba lama ah. Ruuxa aad aragtidoo yani u qandhanaya maxaa wax la ii siin waayo ama la ii sheeg sheegi waayo, adduunyadan ayaa agtiisa ka weyn oo aakhare ayaa xisaabtiisa ku yaraatay. Taas marka qiimo male. Waxaa li tilka taas addaaru alaakhiratu ee daarta dambe ah najcaluha waxaan u yeelaynaa oo iskale liladiina kuwii laa yuriiduuna aan doonayn culuwan sarreyn fi lardi dhulka inay dadka ka sarreeyaan oo la sheeg sheego aan rabin, walaa fasaadan fasaadna aan rabin. Qofka muminka waxaa la rabaa inuu noqdo sida maalan xididka oo kale. Geedka waxa uu ku nool yahay waa xididka, carraduna ka hooseeyaa. Laamaha kore cagaarka ay cagaaran yihiin biyo oo xididkan soo jida ayay la cagaaran yihiin. Haddii xididka laga gooyo geedku wuu dhimanayaa. Qofka mu'minka waxaa rabaa marka inuu xididkaas oo kale noqdo, ummadda inuu khayr uga shaqeeyo asaga oo wax uu ka doonaayo oo sarrayn iyo qaadqaaditaan iyo sheegitaan aan ahayn. Marka waxa qofka mu'minka ah oo daarta aakhira iskale waa kuwa adduunyada inay sarreeyaan aan doonaynin, walaa fasaadan fasaadna aan doonaynin. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, ciribta dambana muttaqiinta ayaa iskale. Man jaa qofkii la yimaada bilxasanati wanaag falahu khayru minha, wax ka khayr badan ayuu leeyahay. Waman jaa bisayati qofkii xumaan la yimaadana falaa yujza aladiina kuwii la abaalmarin maayo camilu sayati xumaatada sameeyey ilaa maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen ma ogiin. Arrinta waa mas'uuliya shakhsiya. Ciddii nafteeda ka naxaysa khayr ha samaysa si khayr loogu jaaziyo, ciddii nafteeda nacdayna xumaan bay samayn, waxay samaysay baana lagu abaalmarin. Ina aladii farada calayka alqur'aana laraaduka ilaa macaad. Ina aladii farada calayka alqur'aan, allihii qur'aanka kugu faral yeelay ee dadka inaad gaarsiso kugu waajibiyey, yaa ayuha rasuulu balliq ku yidhi, ina aladii allihii farada waajibiyey faral yeelay calayka korkaa alqur'aana qur'aanka kugu faral yeelay inaad dadka gaarsiiso ku amray, laraaduka wuu kuu soo celin ilaa macaadin, makaanu noqosho ayuu kuu soo celinaya. Markii Maka laga saaray nabiga oo uu sii hijroonaayey yuu gadaal usoo milicsaday buurihii markuu arkay oo uu sii sagootinaayo iyo magaaladii Maka ee uu jeclaa uu ka baxaayo, yaa wuxuu yihi adduunka Ilaahay adaan kuugu jeclahay, Ilahayna aduu kuugu jecel yahay. Walowlaa ana qawmaki akhrajuunii minki maa kharajt, haddayna qoomkaagu isaari lahayn walla inaana kaa baxin. Asagoo marka xaniinkaas ama jacaylkaas uu ku jiro oo waddankiisii iyo meeshii yani uu kusoo barbaaray inuu ka tagaayey yani kolba dhinac milicsanaayo, ya waxaa li Ilaahaygii kugu waajibiyey qur-aanka inaad dadka gaarsiiso ayaa kugu soo celin doona. Bimacnaa sababta aad u baxaysa maxay tahay? Shalay saadiq alamiin baad ahayd oo Qurayshi kumayna saaraynin, maanta waxay kuu saaraysa soomaha qur-aan baa kugu soo degay. Ilaahaygi ku kallifay ee qur-aan kugu soo dejiyey dadka gaarsii ku yidhi inuu meel cidlaa kaaga dhaqaaqo oo intuu sabab kuugu noqdo in lagu beeniyo oo waxaad sheegaysa la diido, haddana inaad soo noqon weydo Ilahay garabkaa uka bax ma dhacayso. Ilaahaygi kugu waajibiyey qur'aanka ayaa ku garab taagan, wuuna kugu soo celinaya meeshan ay kaa bixiyeen. Ina aladii farada calayka alqur'aan, allihii qur'aanka kugu faral yeelay, laraaduka ilaa macaad, wuxuu kuu soo celinaya meel loo soo noqdo. Qul waxaa tidhahdaa rabbi rabbiga ayaa aclamu og man jaa bilhudaa qofkii hanuun la yimid, waman huwa fii dalaalin mubiinin baadicad qof ku sugan Ilahay wuu ogyahay. Waa xiwaarka asluubka ugu wanaagsan oo ah qofka inaad marka horeba aan la dhihin waxa aniga aan wado ayaa sax ah, waxa adigu aad wadana waa khalad. Waxaa la yidhaahdaa ama anigaa khaldan ama adiga ayaa khaldan, mid unbaa khaldan, saxna mid unbaa laga yaabaa inuu ku taagan yahay ee aan arrintaas ka wada hadalna say kula tahay. Laakiin haddaad marka horeba albaabka soo xirtoo tidhaahdo aniga unbaa saxsan, cid kaloon la hadli ma ay jirto, taasi u kaadayaa la marka qul waxaad ku tidhahdaa rabbii rabbiga ayaa aclamu og man jaa bilhudaa qofkii hanuun la yimid, waman huwa fii dalaalin mubiin baadicad qofka ku sugan Ilaahay waa uu ka warqabaa. Wamaa kunta ma adahayn nabigow tarjuu mid rajeeya an yulqaa in la soo dejin ilayka adiga xaggaaga alkitaabu, kitaab in laguu soo dejiy, intuuna kitaabkan kugu soo degin rajaba kamaadan lahayn inuu kitaab soo socdo maadan ogeyn, ilaa raxmatan naxariis oo min rabbika rabbiga xaggiisa ka ahaatay ayaan kuugu soo dejinay qur'aanka. Adigu maadan ku tashanin, maadan ku xisaabtamin, waa laguu kallifay ee waxaad rajaynaysay maa arrinkaas. Wamaa kunta maadan ahayn tarjuu mid rajeeya an yulqaa in la soo dejiyo ilayka adiga xagga alkitaabu kitaab ilaa raxmatan min rabbika naxariis oo xagga rabbi ka ahaatay ma ogiin. Ee falaa takuunan nabigow ha noqonin dahiiran lilkaafiriin, mid gaalada u kaalmeeya ha noqonin. Maxaa yeele gaaladu Ilaahayga abuuree khaaliq ah ayay diideen, mu'miniintuna Ilaahayay ogolaadeen. Marka qofkii Ilaahay rajo kale waxaa rabaa mu'miniinta inuu garab siiyo.
Oo mu'miniintu ay isku saf noqdaan. Almu'minu lilmu'mini kalbunyaani yashuddu bacduhu bacda. Marka Ilaahay kitaabkan kugu soo dejiyey oo naxariis oo kuu qaba daraaddi kitaabka kugu soo dejiyey, kitaabkaasi ka faa'iidayso, kitaabkaas dadka gaarsii, ku camalfal. Falaa takuunana ha ahaanin, ha noqonin dahiiran kaalmaha u noqonin lilkaafiriina, gaalada kaalmaha u noqonin. Walaa yasudanaka yuusan kuu diidin can aayaati illaahi, Ilaahay aayaadkiisa, bacda id unzilat ilayka, markay lagugu soo dejiye kadib aayaadka ilahay yuusan kuu diidin. Walaa yasudanaka yuusan kaa celinin can aayaati illaahi, aayaadka ilahay inaad raacdo, bacda id unzilat ilayka, markii lagugu soo dejiyey kadib. Wadcu ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa dadka ugu yeer, diintiisa iyo dacwadiisa xagga ugu yeer. Wadcu ugu yeer ilaa rabbika, Rabbiga xaggiisa, yani diintiisa dadka gaarsii. Walaa takuunana ha noqonin min almushrikiina, gaalada ha ka mid noqonin. Walaa tadcu ha caabudin maca Allahi, ilahay la jirkiisa, ilaahan aakhara, ilaah kale ha caabudin. Laa ilaaha, alla kale ma jiro xaq lagu caabudo, ilaa huwa, isaga ma ogiin. Kullu shayin, wax walba, haalikun wuu halaagsami oo wuu dhiman, ilaa wajhu Ilaahi ma ogiin. Lahu Ilahay waxaa u sugnaaday alxukmu, xugun ayaa u sugnaaday. Wa ilayhi xaggiisa ayaana turjacuuna laydiin celin doonaa. Darsigeena maanta intaasu ku ogyahay. Wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.